Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka SYL Somali TV oo si toos idinkula socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah su-aal weyn oo la geliyey heshiiska saddex geesoodka ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waan idiin haynaa. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay deeq waxbarashaha siisay caruurta ama ardayda u dhalatay dalka Suudaan. Kusimaha guddoomiyaha Hodan oo howlgallo iyo tallaabooyin waaweyn qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale waxyaabihii nagu soo kordhay inta warkan ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada asagoo intaasi ka faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux ee kusoo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Aan ku bilowna ee dowladaha Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea heshiiskii ay dhowaan ku gaareen ee ugu soo idlaaday magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa su-aal weyn la geliyey. Haddii aan gadaal u yara noqono, bilowgii bishan aan ku jirno ee dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea waxa ay ku shireen magaalada Asmara, iyadoo saddexda madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifataax Al Siisi iyo Isaias Afwerki shir albaabadu xeraya halkaasi ay ku yeesheen. Waxaana lagu soo yegleelay isbahaysi cusub oo dhowaangal ah oo ay yeelanayaan saddexda dowladood. Waxa ayna ka wada shaqeyn doonaan, baa la yiri, ammaanka guud ee gobolka iyo sidoo kale ammaanka biyaha Badda Cas. Si kastaba ha noqotay, heshiiskaasi ayaa u arkaysay Soomaaliya mid muhiim ah, maadaama ay xaaladda gobolku ay ka daran tahay sidii awal ay hayday. Xaaladda gobolka ayaa meeshii ugu sarreysay gaartay kadib markii Etoobiya ay heshiis isafgarad la siixatay Somaliland. Etoobiya ayaa sidoo kale waxay colaaday kala dhexeysaa Eritrea oo dhanka xaduudda, iyadoo ciidamo Eritreyaan oo tirabeel ahna ay ku sugan yihiin gudaha dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la jaray khadkii telefoon u dhexeeyay labadaasi dal, iyadoo uu xirmay isku socodkii gaadiid iyo midkii hawadaba ee u dhexeeyay labadaasi dal. Dhanka kale, Etoobiya iyo Masar ayaa markaasi ayagana xaalad adag ay dhex taagan tahay oo ku aadan biyo xireenka weyn ee webiga Niil, iyadoo Cabdifataax Al Siisi iyo xukuumaddiisana ay ku andacootay in markaasi biyo xireenkaasi saameyn ba-an uu u geysan karo beeraleyda dalka Masar. Si kastaba ha noqotay, haddii aan qodobkeena kusoo noqono, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cawad ayaa sheegay in Soomaaliya heshiiska ay gashay wax dan aysan ugu jirin. Dhanka kale waxa uu ka eegay in Soomaaliya loo baahan yahay inay noqoto dal dimuquraadi ah, dadkuna ay talada leeyihiin. Laakiin hadda waxaa muuqata, buu yidhi, dowladaha lala heshiiyey ee isbahaysiga cusub lala samaystay in ay yihiin kuwa Eritrea iyo Masar, in markaasi labadaba ay madaxweyneyaal ka yihiin laba madaxweyne oo kaligii talis ah, isla marhaantaana Soomaaliya ameen la gelin. Soomaaliya, buu yidhi, waa dal dimuquraadi ah, taladana loo baahan inay dadka gacanta ku dhigaan. Waxa uuna duray markaasi suurtagal ahaanshiyaha in uu sii socon karo heshiiskaasi ay saddexda dowladood dhowaan ay ku wada gaareen si wada jira magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Dhanka kale, sanadka soo socda ee 2025-ka ayaa lagu wadaa in howlgal cusub oo lagu magac daray AUSSOM uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya, kaasi oo ay garwadeen ka noqon doonaan dowladaha Masar iyo Eritrea. Dhanka kale, Eritrea ayaa dhowaan warqad rasmi waxay u gudbisay Midowda Africa, ayaga oo doonaya inay qayb ka noqdaan howlgalka cusub. Waxa uuna Isaias Afwerki xukuumadiisa ay sheegtay in ciidan kasta, cudud kasta iyo nuuc kasta oo looga baahan yahay Eritrea ay heli karto, isla mar ahaantaana ay tahay in lagu daro. Dhanka kale, Masar ayaa dhaleeceyno xoogan kala kulantay wadamada ciidamada Afrika ee ka jooga gudaha Soomaaliya sida kuwa ATMIS, dhaleeceyn xoogan oo ku aadan in Masar ayba qayb ka noqon karto ciidanka cusub ee dhowaan lagu wado in Soomaaliya ay soo gaaraan. Haddaba qodobkaas wixii aragtidaada qaybta hoose aragti dhibashada noogu reeb, waana noo muhiim fikirkaaga. Saaxbeel, haddii aan intaasi kaga gudubnana, dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday in deeq waxbarasho ay siisay ardayda kasoo jeeda dalka Suudaan, sida warbixinteena noogu faahfaahinayo Xasan Axmed Taako.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in ay deeq waxbarasho siinayso ardayda dhalasho aan kasoo jeeda dalka Suudaan ee haatan ku sugan gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dalkeena ay abaal weyn ku leeyahay dalka Suudaan, isla markaana uu soo garab istaagay xilli adag, asigoona markaasi ka caawiyey ardayda Soomaaliyeed waxbarashada. Dowladda Suudaan waxay ka mid tahay dowladaha aan la ilaawi karin ee dadkeena iyo dalkeena soo garab istaagay, islamarkaasina deeq waxbarasho u fidiyey xilli aysan dalkeena ka jirin dowlad Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa la kulmay kusimaha safiirka Suudaan ee Soomaaliya, Ambasador Amar Axmed, asigoona markaasi kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan.
Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoona markaasi la isku raacay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Labada dhinac ayaa waxa ay adkeeyeen xiriirka laba geesoodka ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Suudaan. Sidoo kale waxay isla falaqeeyeen xaaladda gobolka, tan caalamka, gaar ahaan xaaladda ka taagan Suudaan, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu markaasi muujiyey xiriirka ay Soomaaliya kala dhexeeya Suudaan, asigoona markaasi muujiyey taageerada muggale ee Soomaaliya la garab taagan tahay Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Suudaan ayaa xilli adag soo garab istaagtay dadka Soomaaliyeed, iyadoona markaasi xilligii burburkii dowladdii dhexe u fidisay waxbarasho ardayda Soomaaliyeed kadib markii ay waxbarashada saameysay burburkii dowladdii dhexe. Dalka Suudaan waxaa haatan ka socda dagaalo aada u qaraar oo markaasi u dhexeeya ciidamada dalkaasi oo isku haysta jagada looga arrimiyo dalkaas. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa deeq waxbarasho u fidisay ardayda kasoo qaxday dalka Suudaan kadib markii uu dagaal qaraar uu halkaasi ka qarxay.
Mahadsanid Xasan. Markana haddii aan u gudubno degmada Hodan, saaka subaxii ilaa waa berigeyga waxaa ka socday howlgal baahsan oo uu sameynayo kusimaha guddoomiyaha degmadaasi, ninka lagu magacaabo Axmed Saciid Cumar, kaas oo ah guddoomiyaha amniga. Si kastaba ha noqotee, guddoomiyaha iyo sidoo kale maamulka guud ahaan Hodan waxa ay howlgal baahsan oo ballaaran oo kor looga qaadayo bilicda nadaafadda degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Bakaaraha iyo weliba dhanka suuqa qudaarta oo maalmihii iyo sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyeyba ahaa mid aad markaasi bilicdeedu u dilan tahay ka sameeyaan. Sidoo kale waxa uu halkaasi ka diray fariimo ad adag oo ku aadan in markaasi ciddii ilaalin weysa nadaafadda guud ahaan degmada Hodan iyo kan gobolka Banaadirba ay la kulmi karto xaalado adag. Waa kan kusimaha guddoomiyaha oo arrinkaasi ka dhawaajinaya.
Isgoyska Bakaaraha ilaa KBB, annagoo maaragtay shaqada naloo idmaday iyo waajibaadkeena saaran ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oona faray inaan har iyo habeen u shaqeyno bulshada Soomaaliyeed, ayaa maanta ololo nadaafadeed oo ka mid ah shaqooyinka maalinlaha ah ee degmada aan ka sameynay isgoyska Bakaaraha, waddada wadnaha. Runtii nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka barkiisa. Annadaafatu nisfu min aliimaan. Waxaa la rabaa laamiyada intarogyada quruxda badan ee la dhisay in ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan degmada inay iska nadiifiyaan hortooda. Bulshadu keliya waxay aaminsan yihiin in gurigooda bis ay nadaafad ay ka sameeyaan, halka guriyaasha hortooda ee wasaqda iyo geedaha iyo waxyaabaha guriga laga isticmaalay inay bannaanka iska soo dhigaan. Walaal ganacsade, mas-uul, shacabka ku dhaqan degmada waxaan leenahay nadaafaddu waa hortaada. Hortaada hadday xun tahay, gudahaada ayay ka tarjumaysaa. Hortaada hadday nadiifsan tahay, gudaha waa nadiifsan yahay. Marka waa inaan mas-uuliyad iska saarnaa. Waxaana baaq u diraynaa, annaga ma rabno inaan qof dhibaateyno, annaga ma rabno inaan qof ku xadgudubno, ma rabno qof inaan ganaaxno. Wax macnaa ma noogu fadhiso, laakiin waxaan rabnaa bulshada hadalkeena iyo baaqeena inay maqlaan, maadaama maamul nahay. Saake xilli hore ayaan soo galnay nadaafadda. Maamooyinkan waa u jeedaan nadaafaday samaynayaan, waan la sameynay, ilaa haddaan la joognaa. Waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan ka shaqeyno bilicda iyo quruxda degmada.
Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Idiin akhrinay anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayna warkan kiisa xiga, asalaamu calaykum.